Kolley howlaha qaranka ayay ka mid tahay in wax kastoo yimaado shooro laga samaysto, sidii nabigeennuba yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shirkan waa shirkii afraad ee hay-adaha. Abaalmarin weynna waxaan siinaynaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida milgaha iyo sharafta leh iyo karaamada ku jirto ee laxajeclada leh ee Bisha Cas uga jawaabtay markiiba gurmadkii degdega ahaa. Hay-adaha kale ee maxalligaana waxaan leenahay hawsha aad ku maqantihiin iyaguna waan nagu mahadnaqaynaa, laakiin inaad soo dhaweysaan ood soo dedejisaan baan codsanaynaa. Hawsha gobolkaa ka dhacday, gobolka Awdal iyo gobolka Selel waa laba isku sidkan oo duruuf qura wada wadaaga. Sidaa darteed ayaan u nahay wadajir iyo gacmahoon is haysanno xagga nabadgelyada iyo xagga horumarka iyo xagga dhibaatada caalamiga ee xagga Ilaahay ka timaada ee dee nacam ah, wax dee xagga Alla ka timidba waan wadaagnaa, isku duruuf baan nahay. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa in hawshaasi daacad laga noqdo. Wixii dowladda ku xidhan annagayna qusaysaa saan usoo dhiraandhiranayno. Warbixinta oo dhammaystiran oo qoraalana waan soo gudbin doonaa, iyada oo ay qusayso gobolka Selel. Haddana waxa weeye oday baan ka ahay oo guddoomiyaha gobolkaa soo gudbin doona, wuxuuna usoo gudbin doonaa Cabdinaasir oo nooga wakiila hadda Safe ee gobolka. Cabdinaasir qudhiisa waxaan ku ammaanaynaa sida sharafta iyo karaamada leh uu noola shaqeeyo ee dhow, isagoo lexejeclo ula gobolka. Waxaan codsanayaa degmada Baki iyo Luhayo in lagu daro qorshaha qaybta caafimaadka, hay-adaha ay quseeyana ku daraan. Waa markii afraadan codsado, weli dhegihiinu ma daloolaan. Dhegihii Alla waaniyaa waansan, waa dhaga Alla waaniye noqda qoladiina hay-adahow. I'm serious. Dhagihii Alla waaniyaa waansan, markaa dhegihiinu ha noo daloolaan. Gobolka waxaad ka qabataan labada degmo waan nigu ammaanaynaa, Boorama iyo Saylac. Labada degmee kale baahi badan baa taalo xagga caafimaadka, nutritionka hadday noqoto iyo caafimaadkii caadiga aasaatsigii la qabanayo hadday noqotoba. War labadaa degmo ha loo fiirsado. Codsiga uu inuugu jiraa OCHA. Waxaan faraynaa hay-adaha aad maamushada hoos timaado, ku hoos yimaado, fiiro gaara u yeelo. Waxaan weliba ku celinayaa, hay-adaha ku hoos yimaadaaye amarada gobolka ma qaataan, waxay jeebkoo kala soo baxaan bay hadeer jeen wax ku qabtaan. Priority-ga annagaa leh. Waxay soo helaan priority-ga waa ina xafiiska gobolka la yimaadaan, waa ina xafiiska gobolka Salal la yimaadaan. Taasna 50 jeer baan ku celcelinay. Daadis waa aanu leeyahay dhaguhu ha daloolaan hay-aduhu. Waa iminka development baan u amba baxnay, maaha relief. Waddan jira oo 32 sano soo shaqaynaya baan nahay. Waxa iyagu waa development. Wixii horumarin ha laga shaqeeyo, wixii horumarin gobollada Somaliland ka jira, gaar ahaan labada gobol ee isku duruufta, gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Waxaan codsanaynaa, inkastoo maanta uu gobolka joogo gobolka aan isku duruufta nahay, Mawliid Maxamed Nuur, oo ah nin karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo u leh oo iiga soo horreeyay gobolka oo wax badanna og, kelmaddiisana odhan doona in gobolkiisa ay ka jiraan arrimo aada u foolxun oo xagga cimilada ah oo disaster oo maxay ahaydeen aafo xagga Alla ka timidaya. Isagaa warbixinta ayna siin doona. Intaa ayaan anigu maanta underline garaynaya, aan hoosta ka xariiqayaa in wax badan laga qabto. Waayo iminka guryihii 80 guri waa la waayey, 40 guri dadkii way ka barakaceen, dhibaatooyin fara badan. Weliba isagaa xoogaalo aada uga sii warrami doona. Pipeline-kii bixiyaa u geynaya xitaa Saylac ma jiro. Meeshaa waxaa ka dhacay wax nacam waxqabad u baahan oo in laga fadhiya aanan mudnayn, emergencyna weeyaan. Marka hay-aduhu haddii ay dib u fadhiyeen, waxaan jeclaan lahaa waxoogaagii yaraayee fankii hore ka hadhay inay yar baadhbaadhaan oo bakhaylnimadana inay iska yar daayaanoo bal hore oo u soo kacaan oo ay maanta gurmadka nala galaan. Gurmadkaasaa maanta noo kowa priority-ga, gurmadkaasaan siinaynaa. Geedka keligii noolaha ah degmada Saylac iyo degmada Booramaba oo labaduba capitalkii labada gobola, dhibaatooyin fara badan buu ku hayaa xagga caafimaadka. Xitaa biyihiibuu bedelay dhadhankoogii. Kaana in wax lalaga qabto aad baan usoo dhaweynaynaa. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.